Xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waxaa saaka si ballaadhan looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay salaadii subaxnimo isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium, iyadoona shacabka maalintan qaran ee 18-ka Mey kala qayb galayeen wafdi ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo. Waxaana fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium saaka laga dhex dheehanayay wasaaradaha caafimaadka, cadaaladda, waxbarashada, horumarinta reer miyiga iyo ciidamada qaranka sida booliska, milatariga, asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha ee Marines oo si weyn ugu soo diyaargaroobay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro.
Maanta waxa weeye 28 guuladii Jamhuuriyadda Somaliland, 28 guuladeedii 18-kii May. Marka ugu horeeya 28-kan May waxaa u baxay naf badan, rag badan baa aakhiro jira, ummad badan baa dhimatay. Marka ugu horreeya waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa dadkii u dhintay calankan in Ilaahay u naxariisto, dembigoodana dhaafo. Waa sacaadat alwasaraa, iyadoo ay Ramadaan tahay maanta oo ay ku beegantay dabaaldegu, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ummadda reer Ceergaabo siday ugu diyaar tahay dabaaldegga qarannimadeeda.
Waxaanu marka hore hambalyaynaynaa dhammaan shacabweynaha degmada Ceerigaabo iyo ka gobolka Sanaag. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sanaagna, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka, xusbiyada qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan halgamayaashii dhiiggooda u huray la soo noqoshadii gobonnimada Somaliland. Intooda dhimatayna Allah ha u naxariisto, intooda noolna Ilaahay cis iyo sharaf iyo karaamaba ha u siyaadiyo. Waa maalin weyn, waa maalin nacabku ka naxo, gacalkuna ku farxo. Waxaa jirta canaasiir yararoo badan oo wax ka sheeg sheegtay 18-ka Mey. Waxaanu leenahay 18-ka Mey il iyo cawri balow.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland.
18 May waxa weeye waa maalin taariikhle weeye, maalin qof iyo labo iyo saddex iyo guruub ay dibindaabiyeyn karaan maahan. Ummaddan waxay u taagan tahay inay ilaashato qarannimadeeda, waxay u taagan tahay inay ilaashato xornimadeeda. Oo talow Sanaag sidee bay tahay? Sanaag maanta iscaddaysay waa taa. Gobolkani waa gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii taariikhda, waa gobolkii xigmadda, waa gobolkii Xaaji Aadan Afqallooc uu ka gebyi jiray ee uu samayn jiray sumadda qarannimada iyo taariikhda. Waa gobol nin walba uu sheeganayo, gobol dibindaabyo u qalmo ma ahan. Waxaan maanta idinka mahad celinayaa sida sharafta badan iyo qiimaha badan ee aad uga soo qayb gasheen.
Waxaan horta idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka salaan munaasabadda 28 guurada 18 Meya, oo uu yidhi waxay ku salaantaan gobolka Sanaag iyo dadweynihiisa. Salaantaa waan idinka sidnaa. Calankan iskama imanin oo calan iska yimi oo lasoo noqday oo baryo ku yimi muu ahayn. Wuxuu ahaa calan dhibaato badan loo soo maray, dad badan u dhintay, kumanaan kale u naafoobeen, kumanaan u agoomoobeen. Laakiin haddii maanta aynu hoos harsanayno isagoon ciidna dejinahayn oo laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan joognaa.
Ii muuqata in dadka reer Sanaag, gaar ahaan dadka ku nool degmada Ceerigaabo, ay si aada iyo aada u weyneeyeen maalinta 18-ka Meey oo uga soo qayb galeen. Arrintaasi way farxad gelisay, aad ayay niyayo ii gelisay. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya oo ugu mahadinayaa dadka reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Gabagabadina waxaa munaasabadan maalinta qaran ee 18-ka Mey soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Waxa aan aada iyo aada ugu faraxsanahay Inaan maanta oo ay tahay 18-kii May oo 28 jirsatay ka qayb galo oo aan kala qayb qaato farxadda dabaaldegga iyo dhoolatuska aan kaga qayb qaato halkan ay ku sameeyeen reer Ceergaabo. Intii ay 28-kaa sane qarankani taagnaa, dharaarba waxaynu ka soo gudbaynay marxalad. 18-ka May inaanay dhayal ku iman waynu ogsoonahay. Ninkii yidhaahda dhayal bay ku timid ama cod bay iskalena been buu isu sheegay. Ummadda reer Somaliland baa wada leh. Burco kaga heshiisay, Boorama ku jadiidisay, qarankan ku dhistay oo ku taagtay. Somaliland inta ay ka kooban tahay gees walba markay ka bari ilaa galbeed, awowyaashood halkan ay ku aasan yihiin oo ay ku duugan yihiin. Taariikhda Somalilandna halkan ay ku duugan tahay markaa weeyi.
Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.